Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 23-ka bisha Shacbaan, sanadka 1447-da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya shirkadda loo yaqaano EDF oo gaaska iyo korontada siisa waddankan Britain, lagana leeyahay waddanka Faransiiska, ayaa dowladdu waxa ay sheegtay in baaritaan weyn ay ku hayeen sanadkii aynu soo dhaafnay dad badan ay lacago badan ay ku charge gareeyeen. Lacagahaasi oo dowladdu ay sheegtay maxkamadda in ay xukuntay, lana filayo dad badan oo EDF markaasi shirkadaasi contract kula jiray 5-tii sane ugu dambeeyey loo soo celiyo lacag magdhow ah oo la filayo in ay dadkaasi ay dhowaan ay soo gaarto. Lacagtaasi cadadeedu waa imisa ayaan rabnaa in aan habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain aan kusoo qaadano. Sidoo kale daawadayaal, jaamacad weyn oo ku taala magaalada London, islamarkaasina loogu magacaabo University College of London, professor ka mid ah oo dhanka caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in dadka inta badan cayilan ee ku nool waddankan Britain in infection ay u geeriyoodaan, infection inay u geeriyoodaan. Warbixintaasi oo runtii wasaaradda caafimaadka ay muddooyinkii dambe ay aad aad ay kaga hadlaysay in bulshada waddankan Britain la doonayo in ay culayska ay iska dhimaan, taasina ay dowladdu ay aad aad ay kaga saacidayso dadka culayska uu markaasi uu ku badan yahay, islamarkaasina aan awoodin inay culayska ay iska dhimaan. Professorkaani arrimaha uu markaas uu ka hadlay uuna sheegay ayaan doonaynaa in wararka waddankan Britain iyadan aan kusoo qaadano. Daawadayaal, ugu yaraan 65,922 ayaa ilaa iyo xilligii Boris Johnson uu ra-iisul wasaarenimada waddankani looga guulaystay ilaa ay haatan kasoo gudbeen qaaradda Yurub. Warbixintan oo dhanka qaxootigana waxaan doonaynaa inaan habeenkan caaw aan isha aan marino, maadaama 25-ka bisha February oo isbeddel dhanka immigrationka uu dhacayo, aan rabno maalmaha ugu dambeeya inaan arrimahaasi aan isha ku hayno, si markaasi dad badan ay kaga faa'iidaystaan isbedeladaasi iyo waxyaabaha keenay in ay dowladda waddankan Britain arrimaha immigrationka ay aad i aad ay kaga hadlaan.
Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kaloo aad iyo aad u xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain habeenkan caawa. Dhanka dibadda, dad badan ayaa waxayna soo su-aaleen su-aalo ku saabsan fadeexadii waddanka Maraykanka oo runtii qaaradan Yurub iyo wadamo badan oo Carabta iyo Afrikaba aad iyo aad u gilgishay. Laakiinse waxaan rabaa in aan runtii aad idinkaga cudur daarto. Fadeexadaasi ma aha mid aan halkan runtii lasoo fadhiisan karo, aan markaas idinkala hadli karo, walow lagu eedeynayo wariyaasha inay arrimaha noocaani oo runtii saameyn weyn ku yeelanaysa xitaa Soomaaliya in ay markaasi aysan ka hadlin. Laakiinse haddiiba la hadlayo, waxaa aada u qurux badan inaad wax wanaagsan aad ku hadasho. Marka arrimahan scandalka ama fadeexada, aniga Saalim Dhorre ahaan waan ka fogaaday, mana rabo inaan ka hadlo. Waxa weeye wax aanan afka aanan u wanaagsanayn, runtana dhigahana inay maqlaan aysan qurux badnayn. Fadeexadaasi jaraa'idyada waddankan Britain aad iyo aad ay kaga hadlayaan ee caalamka Islaamka iyo wadamo badan oo Carabta, meel waliba ay runtii dad badan oo dadkooda magaca lahaa ama dhaqaalaha lahaa ay sal weyn ay ku leeyihiin. Arrintaasi aadaan idinkaga cudurdaaranaya, ma aha warar aan aniga jeclahay in aan markaas sii falanqeeyo. Runtiina waxay aad iyo aad ay u gilgishay siyaasadda waddankan Britain, iyadoo maalintii shalay ra-iisul wasaaraha xisbi ka tirsan xisbiyada Scotland ay ka codsadeen inuu xilka uu ka dego. Sidoo kale madax sare oo xisbiga Labourka ayaa habeennimadan xilkii iska casilay. Runtii waa fadeexad aad runtii aan qurux badnayn oo dad magac weyn ku leh caalamka ay markaasi ay geysteen. Anigana I'm sorry about that in aan arrintaasi, laakiin haddii isbeddel dhanka siyaasadda waddankan Britain u dhaco, waxaan doonayaa in aan markaasi aan isbeddelkaasi dhanka siyaasadda aan ka hadlo, laakiinse dhanka fadeexadda ma jecli in aan runtii aan saas aan kaga hadlo. Marka dadka su-aalaha iga soo weydiiyey aad baan kaga xumahay, iyo sam dhaleeceen ah dhalinyarada qaarkood oo ku eedeynaya wariyaasha in aysan arrintaani aysan ka hadlin. Laakiinse waxaana dan kuugu jirin inaad ka hadashid ma wanaagsana. Wax dan noogu jira habeeraate mala. Hadday na soo gaarto oo runtii Soomaalida ay soo gaartana, wariyaal kale oo igaga cadcad ayaa jira arrimaha noocaas oo jecel fadeexadda iyo waxyaabaha aan quruxda badnayn, raggaasan u daay. Daawadayaal, sida aad la socotaan waa 23-ka bisha Shacbaan habeenkan caawa. Waqtiga aad buu u socdaa, maasha Allah. Dadka jecel bisha barakaysan ee Ramadaan runtii waa ay dhararayaan, waxa ay ku dhararayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uun hana gaarsiiya bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii aad iyo aad ayay dadku u sugayaan. Maalinba waliba dadka ahlu khayrku way tirinaya, waxay leeyihiin maanta waa 23, waa 24, waa 25, waa 26. Waa dadka khayrka wanaaga jecel. Dadkaasi oo Ramadaanka sugaya, runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu barayaa in uu caafimaad uu ku gaarsiiyo. Sidaad la socotaan, Alraxma Group oo asxaab badan ay ku jiraan ayaa kheyladhaantii waxaad moodaa in si wanaagsanna loo dhageystay, maasha Allah. Waayo qofka bini aadamku waxaa wanaagsan in uu vision u lahaado, vision inuu lahaado oo ah aragti fog, maadaama dhulka ay dhibaato weyn ay ka jirto, baahi ay jirto, biyo la-aanina ayba uga daran tahay. Maanta waxaan runtii naloo soo deliver gareeyey biyo ilaa iyo gaaraya 3600 oo bottle, caagagan 3600 oo caagagan. Haddaad micnaheedu waxaa weeye 3600 oo qofood ayaan biyo siin karnaa, aan afuri karnaa, maadaama la sooman yahay. Insha Allah waxaynu gaarsiin doonaa ilaa iyo 4000 ilaa iyo 5000 oo caag oo biyo ah. Maanta ayaa runtii biyihii ugu horeeyey aan soo xareynay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago clipka, waayo dadka ahlu kheyrka ee biyahaasi soo Bilaabay inay soo waqaftaan, ay soo dhiibtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows alaclaa ha ka waraabiyo, oo biyo qaboob oo biyaha jannada waa uu ka duwan yahay kana halkan aan ku cabno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biyo uu siiyo kana waraabiyo. Runtii shirkad ku taala magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Rasmi ayaa biyaha aan markaasi kasoo iibsanay. Waxaan doonayaa inaad runtii ila wadaagtaan clipkan oo ah markii biyahana loo keenaya. Ila daawada, daawadaya.
Biyaha Rasmi waa dejinay, maasha Allah.
Saaliga ahaada, waa idin tusayaa.
Waa kan shirkadda biyaha Rasmi. Yaa albaabka fur, albaabka fur, biyaha arkay.
Shirkaddan Rasmi loo yaqaano ayaa biyaha aan ka qaadanay.
Maasha Allah. Xaafaddu noogu keenay. Waa kan caagitaan, waa kan, maasha Allah, ujeedaa Saalim Salaadoore, anigoo Anuudiin Salaadoore, wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii biyahaas ayaana soo aan waxa aan qaybtii ugu horeysay oo 3600 oo biyahaas ayaa maanta la keenay, ilaa iyo 5000-na wayna gaari doonaa. Ila daawada clipkii kale uu soo gudbiyo Maxamed Yaar.
Ilaahay maad iska. Maanta ay tahay Talaado, bisha ay tahay 10 labaad 2026-da, Shacbaana ku aadan 22, 1447. Waxaa Ilaahay maad u sugnaatay dhammaan walaalaha ahlu khayrka oo soo baxsadeen biyahan oo lixda kartuun ah, buskudkaana ujeediin, kitaabada waaweynka Qur-aanka Kariimka ah iyo bucuushinkii aan ku ridi lahayn. Marka timirta, biyaha, buskudka bacdan ku ridayna waa kana ayaan ugu talgalnay bacdan inaan ku ridno biyaha iyo timirtan waa kana. Marka alxamdulilah, walaalaha ka qayb qaatay khayrkan dhammaantood Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryaynaa ajir xasan inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyo, meeshay ku iman Ilaahay uu waraabiyo, waalidiintood baar Allah ugu dhigo, owlaadood sidoo kale, dhammaantood fi addunya akhira Ilaahay u naxariisto. Walaasheena Caaliyo kaalin bay ka qaadatay. Kitaabada waaweyn waa kuwan oo Qur-aanka Kariimka ah. Alxamdulilah, waa keennay. Alxamdulilah, waa kana kitaabada waaweyn oo loo baahan yahay, meesha alla meesha loo baahan yahay waa geen doonaa dhammaan walaalaha ahlul khayrka. Waad mahadsantihiin 1001 jeer, 1001 jeer oo ay soo wakiisteen madaxa madaxda HRMka Arraxma Group, walaal Saalim, adigna aad u mahadsan tahay anigoo
Runtii kitaabadan waaweyn waxaa loogu talagalay dad waayeel ah oo indhaha ay yaro culus yihiin ayaa soo codsaday oo yidhaahdeen kitaabada yaryarka ah ma arkeyno oo akhriska ayaa nagu adag. Kitaabadan waaweyn qiimahoodu waa uu yaro culus yahay, oo intii aan afarta kitaab aan ku iibinayna ilaa iyo saddexda kitaab ayaa halka kitaab oo weyn uu jooga. Marka meelo badan ayaana looga soo codsada, haba yaraatee wax uu nala soo gaara. Hadda ka hor waan gaarsiinay dhowr waayeel ah, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan la galayana, dadkaas waayeelada waxay yidhaahdeen, "Please, baahi ayaan u qabnaa in kitaabada farta waaweyn ayna soo gaaraan." Marka maantaan isku dayanay ilaa iyo 15 xabo oo kitaabadaas waaweyn. Qiimahooda waa iska yara culus yahay, laakiin insha Allah.
Sayidina nabiyina Maxamed. Anuu hadalkii halkaas ka sii wada hadaayat waxaa hadlayay Sheekh Maxamed Yare. Alxamdulilah, waxaa mahadleh dhammaan inta muslimiin ah oo kasoo qayb qaadatay, maxaa la biyahan, kutubyadan, buskudka, bacyaasha lagu shuba lahaa. Insha Allah, Ilaah waxaan ugu baryaynaa dadkaasi qiimigii qaayaha leh Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu oolaadooda baar ugu dhigo, Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, khayr fara badan siiyo. Anagana waxaa waaye.
Daawadayaal, maasha Allah, tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho runtii waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey ay dardar ay geliyeen codsiyadii aan ka codsanay in aan si firfircoon aan uga qayb qaadano afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Runtii nasiib weyn ayay ii ahaan lahayd inaan mar uun ka qayb qaato, walow cooperationka markasta loo baahanya inaan halkan anigan aan ka qeylo dhaamiyo oo aan runtii asxaabta ahlu kheyrkan iga ajiibaan.
Hal baan, laba baan, saddex baan, afar baan, qof waliba wuxuu awoodo. Nin waliba, Soomaalidu waxay dhahdaa, tabartiisa ayay qodaxda uga tagtaa. Nin waliba tabartiisa ayay qodaxda uga tagtaa. Waxaan ula jeedaa qadra ridaaqa ama qof waliba intuu markaasi uu awoodo inuu sadaqaysto ayaa wanaagsan. Waa laga wanaagsan yahay in la aamusnaado. Weligaa haddii lagu qof walaal uu kusoo yiraahdo, "Walaalow, $1 xitaa ku darso," iskaga darso. Faa'iido weyn, maalin runtii xaaladaadu ay liidato ayaad ku badbaadaysaa. Kheyrkaas waa uu socdaa. Sidoo kale waxaa dhinac socda oo runtii aad i aad aan ugu faraxsanahay ceelkii hooyo Farxiyo Waa Beri oo isagana si wanaagsan u socda qoditaankiisa. Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaal ayaa warbixintaas mar waliba noo soo gudbiya. Magaalada Baraawe sidoo kale masjidkii Arraxmaan, clipkii ugu dambeeyey uu walaalkeena Suufi uu soo gudbiyey, Munye Shariif aan iraahdo, uu soo gudbiyey, waxaa isha aan la sii raacnay xilliga aan clipkaas aan daawanayay goobta weysaqaadka oo alja ka dhashay. Runtii aljaha ma ah wax xun, laakiin subxaan Allah, indhahayga ma jecla waxyaabaha markaasi nadaafad darada ah aan isdhihi karo. Waa in muhiim ay tahay in musqulada masaajidkaasi barxaddiisa weyn dibaddiisa aan mar waliba aan isha aan ku hayo, waayo mas-uuliyadda waxaa la doonaya inuu qofka si wanaagsan oo u guto. Mas-uuliyaddan raadinayna ma ahan mid jaga iyo mudano baarlamaan maaha. Waxa weeye beytullah inuu ahaado beyt nadiifa, su Ilaahay subxaana wa tacaala anagana qabriyadeena uu nadiif uu nooga yeelo, yaa Rab. In dadka mas-uuliyaddaas naga qaaday oo musqulahaasi aan runtii aan anagana aan isha ku eegno ama taageero ahaato, iyagana mas-uuliyaddaas ay gutaan. Runtii masjidkaasi meelihii kastoo yar isheen ay ku dhacdo oo aanan jeclaysanin oo dad badan ahlu khayr ay iisoo tilmaameen, aan anigana isheeda ku arkay, iyadana waa la caddeynaya. Waxaan dhowrayaa birito ilaa iyo beri dambo in aan helo clip ku saabsan clipkii hore mid ka duwan oo qeybtaasi weysaqaadka ah in la caddeeyo oo bisha barakeysan ee Ramadaan masjidka si wanaagsan uu u diyaargaroobo. Annadaafatu nisfatu iimaan. Daawadayaal, dadaalka halkaas aan ka wadno. Qofkii biyo dhiibanaya, qofkii timir dhiibanaya, qofkii kitaabka sii waqafanaya, mar waliba Arraxma Group diyaar bay idinkula yihiin. Tiimka Muqdisho, Nuurudiin Maxamed Yare, runtii aad baan uga mahad celinayaa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo kuleel aad u ba'an uu jiro, Shacbaan qeybta ugu dambeysay lagu jiro, magaalada dhaqdhaqaaqeedu aada u badan yahay, price-ku isbedelaya, waa qiimaha shay waliba. Aan isku dayna timir intaan xareyn karno haatan inaan xareyno, in kalena aan ku dari doono. Biyahana inta aan dhigi karno ilaa 4000 iyo 5000 ilaa 6000 iyo afar, waxaan dhihi lahaa 3600 oo bottle ayaan haatan diyaarinay. Ilaa iyo birita waxaan gaarsiin doonaa oo order aan ku sameynay 40 box kasta oo min 30 iyo intaas ku jirana inaan ku darno, aan sii badino. Runtii qofka markuu oomaya, xaaladda haatan lagu jiran ay aad iyo aad u adag tahay, runtii muhiim waayo inaan biyaha aan badino. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dadkii kheyrkaasi wanaagaasi nagala qayb qaatay inuu ajir iyo xasanaad uu ka siiyo. Afuri walaalka aan afurka haysan waa midda keliya oo aan sanad waliba uu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu noogu naxariisan doono yowman yaquum alxisaab. Waxaa weeye haddii haatan ajirkeena adduunkana lagu wada siiyo, aakhira culayskaa badanaya. Marka at least waxaan Ilaahay ka tuugaa in kheyrka iyo wanaaga aan samaynayno maalinta aan intan aan ka liidanno ama aan qabri ku jirno. Marba haddaaba qabri tagtid, waxaa bilaawday systemkii kale oo xayaatul barzaqaas aan ku jirno inuu Ilaahay janno nooga dhigo, yaa Rab. Qabuurahaas marka lagu jiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo naxariisto. Marka insha Allah Dadaalka halkaasaan kasii wadi doona. Ahlu kheyrka yaan laga xishoonin, sadaqadu yaraa ma gashay. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Jaamacad weyn oo ku taalla waddankani ayaa waxa ay sheegeen in dadka cayilka culus uu hayo in infectionka markuu ku dhaco qaarkood aysanba ka soo kicin oo aan laga daaweyn karin. Inta badan waa aragteen qofka markuu yahay qof cayilan, haddii operation lagu sameeyo inuu reysto waa ay dhib badan tahay. Haddii qofkaasi la qalo in runtii hilibku isqabsan karaa, laakiinse baruurta isqabsigeed aad ba u adagtay. Marka professor ka mid ah jaamacadda University College of London ayaa waxa uu sheegay in dad badan ay infectionada u dhintaan ay u badan yihiin dadka cayilan. Infectionadaas maxaa ka mid ah? Waxa uu yiri waxaa ugu horeeya in qofka xitaa durayga uu ku dhaco. Dadkii COVID-ka inta badan ku geeriyooday inay ahaayeen dadka aadka u cayilnaa. Dowladdana ay runtii bilowday. Covidkii weli waa u jiraa oo dadka waad la socotaa xilliga qaboobaha ama haatan lagu jiro oo runtii uu gabagaba yahay in dad badan ay la ildaran yihiin, dad badan ay u dhinteen sanadkii aynu soo dhaafnay ilaa ay sanadkan. Just un waxaa batay ka hortagiisa aada u batay. Marka professorkan waxa uu ka codsanayaa bulshada ku nool waddankan Britain inay cayilka intay dhimi karaan ay isku dayaan inay dhimaan. Marka waxaa socota cirbado ay dowladda ugu talagashay in dadka ay qaataan. Haddii qofka uu overweight uu noqdo, waxa uu deris leeyahay diabeticada, sokorowgii Soomaalidu yaqaana, qofka inay sokor ku dhacdo, qofka inuu blood pressure ku dhaco, qofka inuu wadna xanuun ku dhaco. Duray markuu kugu dhaco qofka ma raysanayo. Waxyaabahaasoo idil dowladda haddii qofka ay ka dareemaan waxyaabahaasi, cirbadda waa free. Cirbadahan laysku daro ay Mounjaro ay ka mid tahay, marketka suuqa haatan 300 ayuu ku joogaa bishii qofka markuu isduray. Laakiinse hadduu qofka diabetic uu yahay oo GP-gaaga uu caddeeyo, waxaa loo gudbinayaa qeybta diabeticada. Kadibna qofka waa loo ogolaanaya, cirbadaasuu qaadanaya. Cirbadaasi maxay tartaa? Cirbadaas waxay taraysaa fatku qofka dhimaya. Raashinka intaa cuni jirta ma cuni kartid, sokorta way ku dhibaysa, xalwada la daldalaya, buskudkan la iska cunayo, qofka wuxuu bilaabaya inuuba diido raashinka cunitaankiisa badan. Marka waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha runtii daawada ee dowladda ay ka hortagayso, loona baahan yahay inay dadka iska ilaaliyaan in culays badan uga. Dadka maxaa culayska saaraya? Fadhiga badan, dadka activityga baa yar. Number two waxa weye culays badan baa koraya, sokorti buu cunayaa, shahi buu badsanayaa, qofka wuu fadhiyaa, qofka exercise ma sameynayo, hilibkii baa sii badanaya, da'dii baa ku socota, xitaa caruurta buu dhib ku yahay. Caruurta markay cayilaan iskuullada bullying baa lagu sameeya. Arrimahaasoo idil khatarteeda bay leedahay. Marka fadlan aan ahaano dad runtii aad aad kaga taxadira cayilka. Waxaa la galayaa bisha barakeysa ee Ramadaan. Difinta intaad ka yara fogaan karto ka yara fogow, waayo xilli qabowgana waa lagu jiraa. Haddaad difinta aad badsato, jirkana xeerta ay fadhiisato, xitaa taraawiix ma dukan karti, you struggle reeda. Marka fadlan waxyaabaha aan cunayn waa inuu ahaada waxyaabo xadidan, uu ahaadaa waxyaabo health, caafimaadka u wanaagsan. Aan dadaalno, dadaalka halkaas ha laga wado, lose weight hala sameeyo, biyaha la cabo, mishaari yaro oo shurbad yar hala diyaarsado. Waxyaabaha caafimaadku jiro qofka ku dadaalo. Waxaad noqonaysaa qof runtii markaad caato tahay you enjoy the life. Markaad cayilan tahay dharkaad rabta ma iibsan kartid. Reality aan isku sheego, waan soo maray, welina waan ku jira. Marka fadlan waxaa loo baahan yahay markaad caatoodo kastoo yar waxaad dareemaysa you relief. Xitaa haddaad gabar tahay dee salaanta baa kugu badanaysa, haddaad nin rag tahayna salaanta baad kugu badanaysa, soo ma? Hadda maalmihii dambe aad baan ii salaamaya, waayo surwaalkii sizekan qaadanaya aad baan kaga soo degay, beelka aan xiranayay dhexda ku xiranaya isagana wuu soo degay. De inta yareedoo jabimba ayay kor reer koonfurtan aan inta yaroo jabimbada ugu taalan waxay bilaawday inay shuuqdo. Marka xitaa wejigayga waa dareemaysaa halkaa macal ku taali jirta, wixii oo dhan hadda way sii socdaan, waayo biyahana waa badsaday, ansalaatada waa cunaa, masareeladan cunaa, kalluunka waxa weye fat ma laha. Waxaan joojiyey chicken wingiga aadka loo cunayay, chipiskii fryga ahaa, Bariiskii, hilibkii runtii aan cuni jiray. Naftu wax waliba oo macaan way doonaysaa, shukulaatadii, crisps-kii, waxyaabahaasoo idil waxay ahayn waxyaabaha runtii kursigan cad haatan iga muuqda. Waagi hore garbahayga iyo meelaha dhanba laga arki jiray. Haatan rajada aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa xitaa markaad dawaafka aad tagtid oo cumraysanayso, bowdadaada isma jarayso runtii. Markaad cayilan tahay, lugihii intay islisaan ayaadan socon karin, waayo ninkasna laguma ogola, laba goocad ayaa xiran tahay, kuleel baa jira, waa isjaraysaa. Marka dhibaatadu cayilka leeya waataa. Cayilka waxaa kaaga sheekeyn kara qof hor usoo maray keliyan kaaga sheekeyn kara. Hurdadaada way xumaanaysaa, qofka quurada buu badinayaa. Xaajiga, xaajiyadda hadday cayilan tahay, quuradaa dhibaysa. Iyadana sidoo kale, odayga hadduu overweight uu yahay, quurada ayaa dhibaysa. Quuro o dhan halkaas ay ka baxaysa. Hadda ma quuri sidaa lay dhahay runtii. I enjoy it and she enjoy it really. That is the life, that is the nolosha wey. Marka fadlan overweightkan iska ilaalina. Difinta bisha barakaysa Ramadaan intaan xadidi karno aan xadidno. Shurbadaada diyaarso, ansalaatadaada, mozzarella cheese, waxyaabaha runtii caafimaadka jirka u wanaagsan. Sokorta waa laga maarmaan, qofku waa inuu in yar u taabta, uusan iska badinin waxyaabaha macaanku badan yahay. Burka sokorta inaadan ka badinin, malawaxa inaadan sokorta ka badinin, waxyaabahaasoo idin caruurtaadana wuu u wanaagsan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii juhdigay geliyaan shahru Ramadaan. Gabdhahana fursad hala siiya, iyagana ay ku cibaadaystaan, ha wardiyaan. Galabtii halka iyada ay jikada ka geli lahayd, odayga waxaan ka codsanaya inuu yaraahdo, "Xaajiya, yaray waxa la karinayo." Walow anaga dhaqankeenu uu yahay haddaysan xaajiyadda aysan jikada gelinoo walaa sambuus, walaa bur, walaa mashmash, walaa malawax, hilib, chicken, miiskaas in la buuxiyaa la jecelyahay. Inta badanna dadka ma cunaya, salaad taraawiixna ma dukan karti. Marka arrimahaasoo idil waa inaan ka taxadirna. Waxaan u gudbayaa, daawadayaal, shirkadda EDF loo yaqaano ayaa waxay soo celinaysaa ganaax loo ganaaxay, lacagtaasoo gaaraysa ilaa 250 poundka lacagta waddankan Britain. Waxaa la yidhi dhowr sano ka hor ayaa dadku waxa ay ku charge garayn jireen lacag aada u badan. Baaritaan lagu haayay oo investigation lagu sameynayay ayaa waxaa caddaatay in shirkadani lacaga malaayiin poundka lacagta waddankan Britain inay dhunsatay, islamarkaasina dhowaan ay bilaabi doonto lacagahaasi repayment-iga loo yaqaano. Dad badan oo runtii shirkadaasi ka mid ahaa shantii sano ugu dambeeyey, maaha dadkii sanadka ugu dambeeyey maaha, shantii sano ugu dambeeyey ayay arrintaasi soo gaari doontaa. Waxaa dhici karta in markaasi si toos ama biilkaaga laga gooyo haddii aad markaas electric smart a qabtidna ama smart meter aan dhihi lahaa aad qabtana, oo korontada ama gaaska ahaan si toos ay markaas kugu soo shubayaan. Arrimahaasoo idil waa waxyaabo ay dowladda isku dayeyso xaaladda dhaqaalaha ee liita in bulshada laga kabo. Shirkado badan ayaa investigationka ama baaritaanka haatan lagu haya. Waxaana filayaa hadduu Eebe raali ka noqdo wixii soo kordha inaan idin soo gudbin doono. Waa 9-kii 40 daqiiqo. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaa jira cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Cayaar aada u xiiso badan ayaa, daawadayaal, jira. Cayaarahani waxaa ka mid ah cayaar haatan gabagabeeday oo dhex martay kooxaha Chelsea iyo kooxda Leeds, 2-2 ayay ku dhammaatay. Kooxda Everton iyo kooxda Bournemouth ayaa 2 gool 1 waxaa ku hogaaminaysa, wayba dhammaatay Bournemouth. Tottenham ayaa laga guuleystay mar kale Newcastle United. Kooxda West Ham United ayaa daqiiqadii 70 ayay maraysaa, Manchester United ayaa hal gool ay ku leedahay, oo dhibcaha haatan waxaa ugu horeeya kooxda Arsenal oo 56 dhibcood leh, kooxda Man City oo 50 dhibcood leh, kooxda Aston Villa 47 dhibcood, 44 dhibcood afaraad iyo shanaad waxaa ku wada jira kooxaha Chelsea iyo kooxda Manchester United. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaahi subxaana watacaala khayr iyo wanaag ayaa noogu baraya. Ilaahi subxaana watacaala bisha barakaysa ee Ramadaan caafimaad, cimri dheer hanugu gaarsiiya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Perfect Moroccan Soap.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.